Inkasta oo ay jireen caqabado soo food saaray dadka guulaystay oo dhan, haddana waxa ay gaadheen hadafkoodii oo ay si cajiib ah uga soo gudbeen caqabadaha. Haddaba waxaa jiro hal shay oo ka dhexeeya dhammaan dadka guulaysta, taasi oo ah in ay dhammaantood ay soo mareen waayo aragnimo. Markaan ku leeyahay waayo aragnimo, intii ay waddada guusha ah ay soo saarnaayeen ayaa waxa ay la kulmeen dhibaatooyin aad u fara badan. Waxaynu maanta muuqaalkeennii kaga hadlaynaa qisada guusha Elon Musk oo ah mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu qanisan dunida. Haddii aad xiisaynayso mowduucyadani oo kale, like saar muuqaalka, siina share garaysi muuqaalkan uu u gaaro dadyow aad u fara badan. Socdaalka Elon Musk ee waddada guusha waxa uu ahaa mid ay ka buuxaan caqabado iyo guuldarooyin dhinacyo badan leh, laakiin waxa uu awooday in uu u beddelo waayo aragnimo adag. Elon Musk waxa uu ku dhashay Koonfur Afrika taariikhdu markay ahayd 28-kii Juun sanadkii 1971-kii, wuxuuna ninkan sidoo kale uu haystaa dhalasho Maraykan ah. Elon Musk aabihii iyo hooyadii waa laba qofood oo Canadian ah, waxayna ahaayeen dad qani ah oo xoogaa uu jeebkoodii uu buuxo. Aabaha Elon Musk wuxuu ahaa ganacsade, iyadoo ay taasi jirto Elon Musk ma uusan isticmaali jirin hantida waalidkiisii. Tan iyo carruurnimadiisiina Elon Musk waxa uu xiiseynayay tiknoolajiyadda iyo hal abuurka, wuxuuna lahaa riyo aad u weyn, riyadaasi oo ahayd in uu beddelo adduunka oo dhan oo uu ka dhigo meel qof walba u wanaagsan oo dhan ahaan loo fiiriyo dhanka tiknoolajiyadda. Elon Musk markii uu 17 jir ahaa waxa uu u guuray dalka Canada si uu waxbarashadiisii uga dhammaysto, balse halkaasi waxa uu joogay ilaa 2 sano, kadibna waxa uu go'aansaday inuu ka tago una guuro dalkaasi Maraykanka si uu waxbarashadiisii iyo mustaqbalkiisiiba uga sii wato dhinaca ganacsiga iyo tiknoolajiyadda. Waxa uu wax ka bartay jaamacadda Pennsylvania oo uu ka qaatay shahaadada koowaad ee cilmiga fiisigiska iyo shahaadada koowaad ee cilmiga dhaqaalaha. Waxa uu bilaabay shaqadiisii ganacsiga isagoo aasaasay shirkad yar oo ku takhasustay samaynta barnaamijyada kala duwan ee tiknoolajiyadda. Shirkadda ayaa dhowr sano kadib lagu iibiyey 307 milyan. Saamiga Elon Musk uu shirkadaasi ku lahaa waxay ahayd 7%. Intaasi kadib, inagoo soo koobayna qisadani, Elon Musk waxa uu aas-aasay SpaceX oo waxa uu bilaabay socdaalkiisii inuu la xidhiidho shirkadaha hawada sare. Wuxuu doonayey inuu iibsado gantaalo awood badan oo siin kara inuu qalabkiisii u diro hawada sare. Waxa uu la xidhiiray shirkado Ruush iyo Maraykan ah, laakiin dhammaantood waa ay diideen inay siiyaan gantaalo. Inkasta oo Elon Musk wakhtigaasi uu guuldaraystay, haddana ma uusan quusanin oo waxa uu mar uun ku fikiray inuu abuuro shirkad u gaar ah ee soo saarto gantaalada. Qiimaha shirkadaasi SpaceX ee lagu aasaasay waxay ahayd 100 milyan oo dollar ah. Qorshaha iyo hadafka koowaad ee Elon Musk waxa uu ahaa inuu sameeyo gantaal hawada sare gala, dib u soo laabta isagoo bid qaba, mar labaadna dib loo isticmaalo. Intaasi kadib SpaceX ayaa loo soo jeediyey dhaleeceen iyo shaki badan oo ku saabsan awoodda ay u leedahay inay gaarto yoolalka la rabo, laakiin ma uusan quusan. SpaceXna waxa ay gaadhay guulo waaweyn. NASA ayaa markaasi go'aansatay inay la kaashato shirkadda hawada sare ee Elon Musk si ay qalab iyo erbixiyeena ay ugu soo diraan xarunta hawada sare ee caalamiga ah si ay ugu beddeshaan heshiis ku kacayay 1.2 bilyan oo dollar ah. Intaasi kadib SpaceX ayaa noqotay shirkadda ugu fiican adduunka ee soo saarta motoorada gantaalada. Elon Muskna kuma qanacsanin guulaha uu gaadhay oo waxa uu doonayey inuu meel sare gaaro. Sidoo kale wuxuu dhowaan iibsaday Twitter. Haddaba waxaynu soo gaarnay dhammaadka qisada aasaasaha iyo maamulaha guud SpaceX, maamulaha guud iyo naqshadeeyaha wax soo saarka ee Tesla, milkiilaha iyo guddoomiyaha fulinta X Twitter. Waxaana inoo balan ah muuqaalka xiga.